Shaqo kale maaha Dayaxo, ani adi ahayn bisink waa ku taageersanaa ani. Caawa noo kala kicsanay oo labisna waa igu dumaashi Dayax Dal Nuurshe yuzino waaye iseef gareysa hadda hadda hadda.
Madaxtooyday ka imaadaan, madaxtooyda iyo Godka Jilacow ayay ka imaadaan, labaa jarna waa ka imaadaan. Waa xaar caadi ee xaar naga daaya.
Dayax Dalnuurshe oo qaacdii ugu xumeed ka yeersiiyey dadkii shalay afkooda ku ammaanayeen.
Dayax Dalnuurshe waa fanaanka ugu isteelka qurxan.
Dayax Dalnuurshe, fanaanka Soomaalida ugu istoolka qurxan.
Waa nin labiska iyo carafta jecel waay.
Marka labaad waa styler styler dhalay.
Dumarka waa xidho aad ka yaabayso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hayeli Dayaxow, war hayelin, hayelin libaax. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War kuwan guriga ku dumi, guriga ku dumi Dayaxow. Meydkiin iska jiitay carfaane. Haa, Xuseen Oji horushay walaa wuxuu dhahay Xuseen Oji Dayax haddaa aa ammaantid maanta, haddaa u helisid oo aad beri aad soo caysid, wuxuu soo saaranaya statuska adoo shalay ammaanaysid.
Dayax Dalnuurshe waa fanaanka ugu isteelka qurxan.
Dayax Dalnuurshe is not easy. Dayax Dalnuurshe is not easy. Carfaane, meydkiin iska jiit, wax kaloo ii samey ma laha.
Dayax Dalnuurshe ayaa muuqaalkaas arkaysin TikTokii soo dhigay asigoo qalbada si toosa u jibinaya dadkii shalay Dayax Dalnuurshe afkiis ku ammaanayay. Dayaxna wuxuu taagan yahay afkaad shalay igu ammaanayseen ayaa maanta igu caynaysaan. Horta muuqaalkan inta aan guda gelin, hal mar muuqaalka isla daawano.
Okay, dabcan aniga waxa ugu dambeeya inaa idinka dabageeya jeclaha. Waxaa aragteen gabar dhehayso Bilaal Bulshaawiya ani baxaarkaasi geliyey, Bilaal Bulshaawiya wejigii ii bedeshay, Bilaal Bulshaawiya fuusta ii riixay, Bilaal Bulshaawiya gabadhii aniga la rabay in layla xerqariyey. Xogta arrinkaas ku saabsan maxaa ka runa?
Wax walboo dhacaanaa kuu sheegaayo Dayaxdan.
Fiiri cadaado, waxaana ka baqaya adig. Wixii xalay yaa habeen walba igu soo celceliyo.
Laba meel baa lagu
Waa macaansaday wixii xalay yaa habeen walba igu soo celceliyo.
Dagaalkii gabdhaha ee baraha bulshada caanka ka ahaa oo mar kale dib u qarxay xilli Luusina xalay xabsiga la dhigay. Haddaba daawadayaal, dagaalkaas halkee ayuu salka ku hayaa? Yaase loo soo xiray? Maxaa ka run ah in la xiray Habi iyo Sumay Qurux? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa, daawade.
Dayax Dalnuurshe oo qaacdii ugu xumeed ka yeersiiyey dadkii shalay afkooda ku ammaanayeen.
Dayax Dalnuurshe waa fanaanka ugu isteelka qurxan.
Dayax Dalnuurshe, fanaanka Soomaalida ugu istoolka qurxan.
Waa nin labiska iyo carafta jecel waay.
Marka labaad waa styler styler dhalay.
Dumarka waa xidho aad ka yaabayso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hayeli Dayaxow, war hayelin, hayelin libaax. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War kuwan guriga ku dumi, guriga ku dumi Dayaxow. Meydkiin iska jiitay carfaane. Haa, Xuseen Oji horushay walaa wuxuu dhahay Xuseen Oji Dayax haddaa aa ammaantid maanta, haddaa u helisid oo aad beri aad soo caysid, wuxuu soo saaranaya statuska adoo shalay ammaanaysid.
Dayax Dalnuurshe waa fanaanka ugu isteelka qurxan.
Dayax Dalnuurshe is not easy. Dayax Dalnuurshe is not easy. Carfaane, meydkiin iska jiit, wax kaloo ii samey ma laha.
Dayax Dalnuurshe ayaa muuqaalkaas arkaysin TikTokii soo dhigay asigoo qalbada si toosa u jibinaya dadkii shalay Dayax Dalnuurshe afkiis ku ammaanayay. Dayaxna wuxuu taagan yahay afkaad shalay igu ammaanayseen ayaa maanta igu caynaysaan. Horta muuqaalkan inta aan guda gelin, hal mar muuqaalka isla daawano.
Dayax Dalnuurshe waa fanaanka ugu isteelka qurxan.
Dayax Dalnuurshe, fanaanka Soomaalida ugu istoolka qurxan.
Waa nin labiska iyo carafta jecel waay.
Marka labaad waa styler styler dhalay.
Dumarka waa xidho aad ka yaabayso.
Dayax waaba kilir caadi ah. Alaabtaan oo kale waxaa la lahaa afkaada isku dil, war waaba kaa tagee. Mid ka mid ah team Dayax Dalnuurshe ayaa isla muuqaalkaas comment wuxuu kusoo qoray: ku qiyaas dadkaas xanaaqooda taleefka dabkaas inta uu maraayo. Ninkii Dayax Dalnuurshaana wuxuu ku jawaabay 89, oo macnaheed ay tahay taleefka 89 oo marooya, xanaaqoodana 89 oo marooya.
Fanaanka Soomaalida ugu istoolka qurxan.
Waa nin labiska iyo carafta jecel waay.
Marka labaad waa styler styler dhalay.
Waxaan qacwaa dhaafeene meedkan dadka iska lahay si toosa u jiidaan. Adiga muuqaalkaa daawanaya, arrintaa maxay kula tahay? Dhanka kumatiya waani islaama Soomaaliya.
Ha waryaa, Macalin Mahdi oo taliya boliis oo xumoon yaanyaawa ayaa gabadhii wuxuu ku samaynaya oo abuse garaynaya. Qabyaalad buu halkaas la taagan yahay. TikTokow daawadaa, TikTokaasoo maalin walba waxa weeye iisheeg wuxuu ka leeyahay yaa isdagaalay. Taasna mid la qaadan karo maaha. Runtaa idiin sheegaya aniga, shaashadda ii garaaca. Ma la qaadan karo, ma la aqbali karo, waxaa la soo dhaweynayana ma aha. Taasaa idin leeyahay, naagaha Habar Gidiree maqan waa in la soo xiraa sida ugu dhaqsiyaha badanne, ugu degdegta badanne.
Ugu daqiiqadaha fudud waa in loo soo xiraa Sumayo Qurux iyo dadka lamidka in la soo xiro weeye, in la soo xiro weeye. Haddaan la soo xirin oon gabdhaha waxa weeye gabdhaha kale waxa weye lala soo xirin caawa, Faatuush oo gabadheennii oo marwadeennii oo noo dhaxday iyo gabadha la yidhaahdo haddii Alla ku idmayo Lucila, haddii waxa weeye ay xabsiga kusii jiraan, wallaahi gob ma tihiin oo bilaahi gob ma noqonaysaan. Taasaa idiin sheega. Dowladda unukaale dowladdan xabsiga qof ba laga soo daysan karan maxay aheeday? Yah, maxay aheeday? Dowladda aanan qof xabsiga laga soo dayn karin maxay aheeday? Oo maclimaad dadka iska xerxeranayo. Mideeda kale, maclimaadii dowladdu hadday wax xukuntay shacabka dhegaysayso, may dowladda maclimaada ka qaadma? Nin kaloo Habargidiraa la waayo.
Wax walboo dhacaanaa kuu sheegaayo Dayaxdan.
Fiiri Cadaado, waxaana ka baqaya anig wixii xalay yaa habeen walba igu soo celceliyo.
Laba meel baa lagu kala xiray.
Waa u Macaansaday wixii xalay yaa habeen walba igu soo celceliyo yaa.
Laba meel baa ninu kala xiray.
Wallahina lama xirin. War adi xiritaankan bismiya, war xaraabo kalaa dhacday oo hadda sheegane qab baa ku jiraa ama soo wada baxaa.
Hadda maasintiin waayahay, ani gaarigan soo dhex fadhiyo waa daalay.
Hay soo baxa WhatsAppka waxaa aadayna.
Maya, ummadan maanta o dhan ay nala joogeen Luusina nafisa walaalayaal.
Annaga walaalkeena mitid cadowgeena.
Ma wallaahi bilaa walaalkiin ahay, laakiin haddaad nafisaysiin korka goosta ani dhahay, korka goosta.
Wallaahi cadowgeena tahay.
Wabiicaynayaan see wax loogu sheega ama dadka publigii soo qoraya, aniga wax u sheegaa hooyadii publigiini wasbe.
Okay, sidee wax u sheegtay? Faatish qurux u soo qora.
Beelaa tahay weligooda.
Faatish qurux u soo qora.
Maye.
Wallaahi bilaahi se war jecelyahay faatish qurux u soo qora yiraahde. Alla maxaa qosla. Balaag meeqaa maraysa saaxib?
Onanana gabartaan waa dhaylo, dhan kastan baa u eege, kama dhergandhaayaha dhabtiiba dhalaale malabo dhaqdhaqaaqa jirkeeda la dhaxaaye dhabtii. I'm feeling something dhuubo malabo sida doonto waa diyaar dhakaca dhakacada Ismaaciil arag la dheel dhanka hoosana gangangan.
Heesta tuubaraaca miya markuu ay yahay?
Dhanka dhexda eleleleel dhanka dhexdana dhan ala dhex yara aroyga dhex yar yahay.
Wallaahi ani dhexdiisa dhexda malabo saa'ida uga maseera rasiil ma ogtahay.
Anaaba ii wareejinaymo.
Kaale kaale bal.
Urquf maxay horta shaq shaq wareejiyow hurguf so u wareejinaysaa iyadana malabo dhaqan xumada Xamar haddaa lagaa qaban waa malabo anaga dhan waana fadaadinaysaa annagoo iscadeynayna iscadeyn jirta malabo Ilaahay ka baq daawada adaa waddanka keenay fatuushay badna iyo Miss Castor White iyo Moos banana eedo wixii sheeg Banana white iyo
Luzina. Luzina. Luzina.
Kastar wadeedaa ka bartay moogta kareenka.
Maqlaysaa?
Diyaana iyo Ee.
Horta maqla horta. Maqla horta. Idinka waxyaalaha waxaa fiican in filter la geliyo. Idinka wixii babliga caadi ugu dhehaysiin.
Filter ah adiga marka aniga aa leedahay xabsiga wixii lagugu sameeyey in lagu xirin kala kalsee.
Ma caadi ahayd. Aniga waxaan Luzina, aniga waxaan ku weydiiyey qaabkii iyo waxaan u dhaceen shilkan canaano sidaan waxaan u dhaceen annagoo meeshaas ka joogno.
Cadowgaygaaba ii gelinoosaabee. Canaano si walba wax u dhaceen.
Cadnaano fiiri fiiri.
Wax walboo dhacaanaa kuu sheegaayo Dayaxdan.
Fiiri Cadaado, waxaana ka baqaya aniga.
Waaye qofka waaye.
Aniga faarta iyo waxaan Black Maama qosol, black maama qosol, dhaqso qosol.
Walaa wax ma qari kari.
Walaa waa qofla walaa.
Walaa wax ma qari kari.
Allah. Ah. Ah.
Ah, alcadnaan wax qarintaas laa filterka qaad maxay idhaahda ma qari karnin calada ku dhisay.
Allah waa qosla.
Ah.
Cinif warisi, cinif yar warisi.
Malaba waa fashila walaa, waa ka xumaay.
Okay, dabcan aniga waxaa ugu dambeeya inaa idinka dabageeyaa jecla. Waxaa aragteen gabar dhehayso Bilaal Bulshaawi ani baxaarkaasi geliyey, Bilaal Bulshaawiyaa wejigii ii bedeshay, Bilaal Bulshaawiyaa fuusta ii riixay, Bilaal Bulshaawiyaa gabadhii aniga la rabay in layla xerqariyey. Xogta arrinkaas ku saabsan maxaa ka run ah, maxaana been ka ah? Bilaal shilka markuu dhacay oo maqlay gabdhaha saldhig hebel ay joogaan, gaariga ku dhacay, gabdhihii u tegay ayadoona ku qaadanin daqiiqad yar. Shakiga horta wuxuu ku yimid Bilaal si deg deg ah saldhig ku tegay. Shakiga labaad oo Bilaal looga shakiyey wuxuu ahay maadaama saacadihii lasoo dhaafayay waxaa ku aragteen video Sumay Qurux iyo waxaa ku aragteen iyo Jabra oo gaari isla saaran. Ma ku aragteen Sumay Qurux iyo Jabra oo gaari isla saaran? Ma ku aragteen aaladda masoo gelino oo gaari wata? Saas darteed gabadha waxay sawiratay gaarigaas oo Sumay Qurux lagu waday inuu ahay gaariga Bilaal Bulshaawi. Xalana Bilaal Bulshaawi gaarigiisa ay saarneyd Sumayo, saasna oo Bilaal u wareejinayay. Laakiin fideogaas wuxuu ahay Sumay Qurux markii Garow aaday ayadii habi ee Jabran oo meesha joogay, gaarigaas gaari Jabra oo lahaa ahayd. Markii ismaandhaafaa jira iyo xoogaa waxbaa layska sawirtay. Waana Bilaal Bulshaawi nin qalbi wanaagsan, dadkan kala jeclayn, qofku asiga wax u tari kara wax u tara, qofka wax u tari karina ka aamusa. Fideoga mar hore u ahay Sumay Qurux iyo Jabra, fideoga ay gaariga isla saaran yihiin video hore u ahay Garow waay. Laakiin xalay waxaa la mooday videoga inuu xala ahay, xal Snap lasoo dhigay, TikTok lasoo dhigay. Saas darteed waxaa laysku dhudhufsaday Bilaal inuu Sumey qarinayo camal, saasaa laysku dhudhufsaday. Arrinkiisa arrinka runtaa saas waa. Marka okay, arrinkaasna meeshaa uga baxnay. Gabar aniga inay wax iga sheegto, I don't care, waxbuu ma arko. Hal mar maa, laba mar maa, saddex mar maa, afar mar, or bishaan dhan haddii gabari caayso, I don't care. Waxay haysataan intaas igama dhibayso. Gabar nin dhehaysa anaa waso, anaa kuwaso, qeysaanaa tahay, sirmuudaa tahay, inta dhehayso, dee an inaa u jawaabo koleytaba aniga naftirkeysa munaasab ahayn, munaasab ma ah. Laakiin waxaan rabaa meeshaan inaa uga jawaabo Cadnaan Model, naagashaneeyihii Cadnaan Model ah 24 hours gabdhaha ku dhex jiro. Xitaa gabdhaha hebel heblaayahay, hebel ka dhaanso, kaalay naa heblaayo, kaalay hebel ka dhaanso, waxaa rabta ku sameey. Waxaayo ninkii shalay xaaskiisa la caynayo hadli karinayo oo ninkii xaaskiisa caayay intuu live lasoo guro Cadnaan Model oo la heshiinayo. Nin aniga xaaskayga caaya maa one day la saaxiibi karaa ama meel la istaagi karaa? Ma la istaagi karaa? Nin aniga xaaskaygii xalaasha ahayd caayay meel intaa la tago meel mala fadhiisan karaa? Cadnaan Modelo waxaa ahayd ninkii shalay ninkii xaaskiisa caay horta la saaxiibo oo la heshiiyey. Raganimo ani kolley hadda kuguma ogi, nin ragana ma tihid. Ayaan dhexdaasa anigii Dayaxdan Luusho jambal intaa noo kala tuurtay waa fuuso Dayaxdan Luushaa dartaa ugu riixay. Cadnaanoo ma xishootid ee waa cabsataa, dhoocil yaraa tahay niyo oo bikraa oo gabdhaha la dabeecada, tan taleefon kula hada, tan uga sheekay luuqa, heblaahay hebley maxay tiri, heblaa hebel maxay tiri. Ma weligii arkay nin dhahayo ar anigaa waxaa rabay gabar aamusan iyo Fatuush inay isdagaalaan, gabadhaas dhuudhuumanayso, dagaalka dhuumanayso iyo Fatuush inay isdagaalaan aa jeclaa lahay, anaa maalgelinaa, lacagta Maraykanaa kasoo diraa. Waxaasoo naagnimaa waxa fuusto waa la riixaa Cadnaan Moodalo, laakiin qaabkaa fuustada u riixaysa fuusto looma riixo. Anaga fuustooyinka aan riixno fuustooyin oo private eh waay, fuustooyin public aa riixaysa oo lagu ogyahay oo loo jeedo oo dadkiina indhaha kala hayaan.